Eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto.
Dhammaantaydeenba caburista waxaan ka simanahay dhammaantaydaba jirdilka, waxaan ka simanahay dhammaantaydaba, ma garatay, caburista siyaasadeed iyo jirdileed ee dadka lagu hayo. Waxaad arkaysaa ninka reer Sheekh Isxaaq ee Jabuuti ku nool hadduu maanta idhaaho war fikirkayga fikirka Ismaaciil Cumar iyo Khadraxid waa ku duwan yahay, waa la taxriilayaa, Jabuuti kuma noolaan karayo, waa inuu ka baxa. Si kale jugma waxaa laga dhaadhicinayaa ninkaasi inuu yahay reer Somaliland. Anigu Jabuuti waan ku dhalanay, Jabuuti waan kusoo kornay, Jabuuti waan kusoo barbaarnay. Maanta caafimaadka iyo cilmiga aan leenahay, alxamdulilah, Jabuuti baa abaal noogu leh. Dalkaygana waa inaan ku dhis.
Horta wax dhibaa warkina waxa weeye in marka waxa weeyaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay gaadho wax horumara amba la arko tallaabo hore socda ay ku tallaabsanayso dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, wax dhibaa warkina ceebtooda maaha, waa caadadooda inay reer Sheekh Isaaqna ay soo sii daayaan aygoogii yara ay haysteen, inay nagu soo fasaxaan aygoogii yaraa waa wax caadiya weeyaan, waana caadadooda. Wax dhibaa warkiina ma ogtahay. Midda kale waxa weeye sanadka 2025-ku waa sanadkii mucjisada. Si aad wada ogtihiin, Maraykankii baa qiiqay oo Los Angeles baa oloshay oo gubatay. Waxa weeyaan Xamaas baa guul gaadhay. Waxa weeye mucjisooyin badan baa laga arkay dalka, maxaa la dhahaa, walaalkeena ee jaarkeena ee Etoobiya laga arkay. Sanadkii fajaca tii oo lagu sugan yahay iyaa waxa weeyaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuutina tallaabo waxa weeye horumar ay ku tallaabsatay. Waxaa ka mid ah Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii waxa weeyaan ugu cuslaa wasiirada, ani xaggayga wasiirka wasiirada ugu culus Jamhuuriyadda Jabuuti laba nin baan u aqaanaayo, labadaa nin, saddex nin baan u aqaanaayo, saddexdaa nin mid ka mid ah weeyaan Maxamuud Cali Yuusuf. Kolka isaguna maanta uu tartamayo waxa weeyaan ururka Afrikada inuu hoggaan ka noqdo, weliba waxa weeyaan uu la filayo inuu isagu hoggaanka qaban doono, uu favori yahay. Waxa weeye guusha Jamhuuriyadda Jabuuti ay gaadhay waxa weeye inay reer Sheekh Isaaqna inay aygoogu yaraa soo sii daayaan, wax dhiba annagu uma arkaynay, wax dhiba horta warkiina reer Jabuutiya waa kow. Cumar Zohra mid baa odhanaya, anugu su'aal quraan weydiinaya Cumar Zohra. Horta qabiilka Canfareed ee dabada ku meermeerinaysid ciidan buu leeyahay, adiga kula mid maaha. Ciidan buu leeyahay, dhulkan buu leeyahay, Jamhuuriyadda Jabuuti buu leeyahay, asalka asal buu leeyahay, waa dalkiisii, waa ciiddiisii, meel kale u caymadana ma haysto, meel kale u cararana ma haysto. Waxa weeyaan dabada ha ku meermeerin. Xaqooga waxa weeye inay halkan ka helaanna waa qasab. Ka rog oo haddana saar. Waxa weeye waxaad ka sheekaysay oo tiri waxa weeyaan qoomiyadii ba halkan lagu duubay, waa oo qoomiyadda Samaroonka leedhahaa la duubay baa tiri. Wax badanoo saasaa ka soo sheekaysay. Mid baa ka tegtay Cumarow, mid baa ka tegtay, mid baa ka tegtaa kuu sheegaya. Nimankii Isaaqee tuugta ahaa ee lacagtii agoomaha dhacay ee waxa weeyaan Somaliland galay waad ka tegtay, kamaad sheekin. Ninkii lacagta Faransiiska dhacay ee halkan Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhashay, asalkiisu Jabuutiyaaga ahaa, ee isaguna Somaliland galay, intuu wixii la baxsaday macalqaantii reer Jabuuti inuu ku dulgooyo doonay, waad ka tegtay, kamaad sheekeyn. Waxa weeye dadkan aad ka sheekeynayso, waxaad ka sheekaysay, waxaad tiri xukuumadda maanta talada haysa ee dhiig bay faraha la gashay si ay u noqoto ee hoggaanka dalka u qabsato. Nimankan aad isku dhiibtay eed adigu shalay ku abtirsatay waxa weeyaan ee SNM leedhaah, iyagu macaanay faraha la galeen si ay Somaliland u maamulaan, ee weliba Habara Wala ee reerka yara jufada yara hoose ah, iyagu macaanay faraha la galeen.
May. May. May wallah.
Su-aashaan Cumar oo iiga jawaab, caana miyay faraha la galeen?
Answer my question.
Haddii dhiig laga sheekaynayo, haddii waxa weeyaan xasuuq bini aadan laga sheekaynayo, SNM wax ka xasuuq badan Cumarow Ma jirto, waa kow. Waxaad wax badan baad ka soo sheekaynaysaa, laakiin inniga hulada yaree niin furan ee tuugga Isaaqee halkan wax ka dhaca albaabku uu furan yahay kamaad sheekey, waa ka tegtay. Taa waad ku soo dari lahayd xabadaana sheekadaada inoogu soo dari lahayd, si fiican baan kuu dhegaysan lahayn. Waxa kalood ka tagtay waxa weeyaan qoladan Canfareed eed sheegaysid ee qowmiyadan Canfareed ee ciidan leh, markuu qof uu wax dhaco amba uu wax sameeyo uu Samaro tago, waxaad ilowday inaa gaadhiga komisaariyaaga laga istaaro, lagaga soo qaado Samara oo albaab u bannaaniyu jirin. Waxaad ilowday ninka Ciise tuugga amba halkan wax ka xaday markuu City tago gaadhiga komisaariyaaga booliiska laga istaaro inaa City lagaga soo dhex qaato oo halkan lagu soo ceshado oo hulo banaani ay u bannaani ay jirin kamaad sheekeen. Tuugtiinnina inay haystaan albaab furan oo markay galaan laga dabageli karayna kamaad sheekeen. Wadaniyad baad ka sheekaysay oo taabatay oo garaacday, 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 garaacday. Kawdey wadaniyadaad garaacday aduma ka mid baa tahay, Cumarow. Annagu reer Jabuuti inaad tahaan aaminsanayn, ciyaalkii magaalada inaad tahaan aaminsanayn, inaa xaquuqda annagu leenahay leedahay baan aaminsanayn, laakiin adiga laftigaaga hadlaya iyaa caddeeyey inaad reer Jabuuti ahayno. Maalinta xaggaa tagta waxaad tiri aniga xaggan cidda igu timaada rasaas baan la dhacayaa. Waxa weeye meerseneernimadii iyo wixii ma waxaad ku darsatay waali? War ma waali baad ku darsatay? Waxa weeye xukuumaddiinu waxay ka sheekaysaa ay dadka ka dhaadhiciyeen reer Jabuuti uurkooga lagu qaboojiyo. Cumar Sooraha la xidhay, halkaabaa lagu dhex xidhay. Waa sax Cumar, adi haddii lagu xidhay oo halkaa lagugu dhex xidhay, adigu wax weyn ood samaysay ma jirin, wax weyn ood samaysay ma jirin. Malaayiin lacaga oo agoon laga dhacay iyo danyar iyo agtaada lala jiifaaye, kuwii malaayiinta dhacay maxaa lagugu dari waayey oo iyagana loo xidhxidhi waaye, lacagta loo soo celin waayey? Inigoo dadka waqli yar, inigoo xumaan Ciise ay nahayso, waxa aad ka gubanaysiina ay tahay waa xeerkaa Ciise ee UNESCO galay ee la aqoonsaday iyo ninkaa Maxamuud Cali Yuusuf ee maanta favoriga ah inuu ku guulaysto.
Kaftan baa ka dhacay laba nin oo reer Jabuutiya oo wada koray oo midna Isaaq yahay midna Ciise yahay yaa ku kaftamay halkan. Malaa kii Isaaq baa soo cararay, laakiinse markiiba erey khalada buu yidhi, inantoodii buu soo qaatay. Inuu Cumar Geliye iyo Khatrax Ciid haddaad wax ka sheegta buu yidhi, aakhiraa lagu diraya. Hadday waa inantoodii. Meesha dhibaatada taalaan idiin sheegaya, waxaan galbeed inaan dhaqan col oo ay fadra yihiin taasaa caddaynaysa, yaa taasaa caddaynaysa. Marka minantiinnii ba idin toojargaraysay, ila ina Xayd baa tirahdeen, ina Xaydna waa inan Isaaqe. Miyaanay mucjisooyinka ka dhacay carriga Hargeysa ahayn? Eeg, haddaa dadka laysnaco waxbaa lala kala hadhaa, waa la kala korjoogaystaa. Laakiinse haddaad qofkii aad isleedahay ku xumee oo aad haddana caaysa reerkiinnii ka war, ina Xayd waayo miyadan xishoonay wax isku falay? Tii aad ka guranaysa inay dhakhtarka ugu weyn Gabiila idinka dhistay miyaan ahayn? Anay cid kale waxba tarin. War waa maxay dhaqan xumadan aad ku socotaan? War maxay rogmadkani? War waxaan joojiya, waxaan joojiya. Ilma bilisow, ilma biliso, joojiya waxaana wadaan. Biliso jooji, waxaanu qabanayna maaha. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa saaka waxaan leeyahay suuqaa loo ooyayee gubtay ay ka sheekaynayaan waa inkaaro, inkaarahay galeen yaa ku oogsaday. Maydna bari buu saa u tuuran yahay, cid ka hadlaysa iyo cid le Ilaahay ha u naxariisto iyo cid le dagaalkaa ha la joojiyo iyo cid le ashahaata wallaahi ma jiro. Suuq yaroo baradho yar iyo tanagado wax yaroo timira lala fadhfadhiyeyna waa loo ooyaya. Halkaasay qiimihii bini'aadmiga la sumaraya reer barow. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, nimankiinan bari ee Saaqa bari baan la hadlaya. Sidani nolol maaha.
Wallaahi Suudaanta hooyadood guursata idin dhaanta. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, macbuud rabbiga khalqay baan ku dhaartay. Suudaanka hooyadii dhegadeeya yaa wallaahi idin caqli dhaama. Waayo haddaad caqli leedihiin magaaladii Ceerigaabo oo Maleeshiya isugu baxday meeshii siraadnayd sidaa kamaydaan dhigteen de oo kiishaliyo iyo gogoradamaydaan gurateen. Naclatullah caleyk, magacayagii iyo miladayadii iyo dadnimadayadii waa baabiiseen. Waa hagaag, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay warayaa inantii way rugmad bay ku dhowda, inantii Saaraalgan oo baaba'day sbalis sarays intuu la tegey rugmad. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Marka muqraadii la xidhay. Marka waxaynu leenahay maamulkii iyo isbeddelkiina weli waynu sugaynaa. Biyo sare tegay biyo waa la sugayaa buuri, waanu fadhinaa annagu yaa waynu hee fadhinaa Soomaaliyay, waynu fadhinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Doctor Dibaqaal.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga asxaabta meesha ku jirtay qaaliga aadba waan salaamay. Baryahan dee waan kala maqnaynoo bare Danaakil baan jooga, dhulkii Danaakiladan jooga heedo hawl baa halkaa ka jirtay, dhulkaa baan tegeedo waan ku salaamay. Annagu dee nabad baan sheegnay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waka waxaan kuu soo tuuray na dadkii waad u saarto, waan dhegaysanayay kowdha. Annaga dee maanta halkii iyo ninkii miskiidka wax la galay iyo warkooga haddeeto waan iska laabno, waxba kama jiraan. Xagga oday Senator Cabdi Qeybdiid la yidhaahbaa xalay toole kabaa la dulmaraa la odhan jiray, ma garanaysaa, sidii jaraa'idada kusoo bixi jireen. Ninkii miskiidka wax la galay odaygaa Senator Cabdi Qeybdiid wuxuu yidhi waa tuug, tuug ah buu yidhi, caddaan buu caddeeyey, dhulkii oo dhan inuu baxay buu caddeeyey.
Waaye.
Kaabaa hadda ku qarxiyo maanta Xamar oo dhan iyo raadiyonadoodii nimankii Hawiye halkaa kaabay la meeraysanayaan.
Waaye.
Halkaa iyaga naga taa, iyagaa yaqaanay. Waxa kale oo dee meeshaan aan ka yaabay dadkan colaada ku baaqaya ee Warsangeliga, kuwa kale Habar Jeclay iyo waxaan maaragtay malaha Habar Yoonishi, Habar Jecle iyo qaylada ka baxaysa dagaala dagaalamada ku haya. Majana ka horeyso ubadkoogii wey waxa maaragtay meeshaa ku dhammaan doone. Aan Ilaahay haddaad taqaanin maad ka joogtiin baan leeyahay. Ilaahay haddaad taqaanin maad ka joogtiin. Dagaal wax lagu orda maaha, dagaal wax lagu degdega maaha, dagaal wax wanaagsan lagama hele. Sidaa ubaad iska haydan iska deganaan jirteen, iska daaya, Ilaahay ka baqaaneen oo annagu baaqaa baan u diraynaa. Intaabaan annagu u diraynaa. Ninkii dilaalka weyn ahaa waa kadee afka gacanta iska geliyay, wuxuu ku hadlayba la maqlay. Wuxuu ku hadlayba waa ka la maqlay. Diyaar baan u nahay waadkii. Okay, diyaar ha u noqdo, ayuu la dagaalamayaa. Ninkan waa abtigii iyo wixii reer Macuudii iyo wixii oo dhan buu la dagaalamayaa. Ninkanan maanta meesha aad ka soo saartay wasiirka ahayo Saleebaan Yuhuud uu koriyey ee abtigii nacaya, eeg abtinimada halkay tahay, kaana abtigii
Waxaa la yidhahdaa mataqaanaa tiyow? Axmed Cali Caynaba, Caynaba ku dhashay, bal hadda eeg magaciisto.
Waka soo Habar Caynabu ku dhashay, Caynabaabaa sheetada soo Habar Jecel abtigu maaha.
Saleebaan Gaal walaashii baa dhashay.
Halku okay.
Saleebaan Gaal gurigiisa Xamar buu ku koray oo waxbarashada oo jaamacadaha u diray. Waa kii marra wuxuu ahaan jiray agaasimaha wasaaradda waxbarashada, marra wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen ka waxbarashada.
Waka ninka sidaa xoolihii maaragtay abtigii ku soo koray ee madaxa loo salaaxi jiray, abtida lagu hayay, ee ilaa Ruushka la geeyey, ee wax walba loo qabtay, maanta de maanta waa ka iska noqday reerkaa kala. Eeg, waxay ku keenaysaa waa xumaanta reerka ku dhex jirta, xumaanta dhuuxa kaga jirta weel. Marka ninkaasi markuu sidaa ku dhawaaqay, uu kana uu dilaalkuna leeyahay Habar Jeclay dagaalama, eeg ayuu u dagaalamaya. Marka waa abtiga, abtigii inuu dilo unbuu doonaya. Isagiina Habar Jeclan waxa loo diidan yahay in ay maaragtay madax ka noqoto maaragtay boorkii Barbara ayaa loo diiday oo waxba matid baa laleeyahay. Ayuu La dagaalamaya, ayuu u dagaalamaya, ayuu maaragtay dhulka u daafacaya. Marka uu kana leeyahay ciyaalka uu dagaalama, ubadka ku guraya dabka, dadku ma dad waalwaalan ba? Habar Jeclo oo dhan baa loo diidaya inay wax qabataba. Hay, Barbaraa loo diidaya, meeshii kalea loo diidaya, Hargeysaa kuwa leleeyahay ayuu dee dabka ugu furaya isaguna madilaalka u soo qaatay. Waa kan odayga yaad ummadda ka qaba. Inaa ilaa wa inaa ilayhi raajicuun.
Abtiyow, ina yaro YouTube la ah oo Hawiye ah.
Haa.
Wallaahi iyadana waa idiin saari doona ayaa ogaaday. Marka qofku la barto wuxuu yahay waa cajaayib.
Haa.
War qoodh iyo xarada ka jabay, kaale Xamar noogu kaalay buu yidhi, annaga wax walba ku hayne, ninkan Xasan Dhiiqo eriyo ya.
Haa.
Ya.
Wallahi.
Waa ina yaro Hawiye.
Yaabo.
Waa ina yaro Hawiyaa baa yaabay. War hunguri unbaad la ordaysaa iru dilaalow, kaalay annagaa ku hayne. Anigiibaa qoslay oo yaabay, carruurtiibaa fahantay dilaalka.
Dee dilaalkii waa la fahmayaa oo dilaalkan waa wuxuu ku xun yahay, waa afkiisan baa xun. Ummadda ayaa dad badan oo kaasdagula ayaa jiro oo dheg la qabtaba aan lahayn oo iska yaacaya oo sidii xoolaha maaragtay marka kaca kaca uu la yaacaya. Dadkaabaa dhegaysanaya, uu waarayaa oo qoryo badan oo qoryo la yaacaysaba halkan waa arkayo. Annaga iyo Dhulbahanta waan isnaqaanaa annaga iyo war shalay baa la jabo ubadkii iyo sareerihii maaragtay baaba'ay iyo dumarkii agasha qaaday iyo ciyaalkii ciidanka laga dhigay iyo wixii oo dhan midba laga hayne. 400 ee 500 ee ninee meeshaa ku xidhan, waar walaalahayow Dhulbahantow noo ke uga wanaagsan intay leeyihiin, waan isnaqaanaa oo maantaan dagaalamayna intay leeyihiin. Intaabaa uga fiicneed oo uga aqli wanaagsan inay waan galaan. Dhulbahantaa ma 400 oo nin baa laga hayaa iyo jeneraaladoodii? Waa maya. Iyaka Habar Jeclay u badan yihiin, Habar Jeclay maaragtay intii dhimatay u badan tahay, Habar Jeclaa maaragtay wixii alla wixii dumar agal qaaday u badan yihiin. De maanta intii halkaa laga telin lahaa buu wax kala sii hurinaya odaga. Warsangelina warkiisa iga daa, horey baan halka kaaga sheegay. Waa saddex weji buu leeyahay Warsangeligu. Qola waa Somaliland, qola waa Puntland, qolana waa SSC. Saddex weji buu leeyahay isagu, karaamadba ma leh Warsangeligu. Wax alla wuxuu yahay iyo dhinacu u socdaba lama garanayo. Soomaalida reerkaabaa ugu daran. Waar xumaan ama ha xumaato, iminka Habar Jecla xumaan baa lagu yaqaanaa, soo maaha docteerow? Iyo qoriga la ordayso waa la soo jeedaa, waa la iska arkayaa. Dee ninkaa qayliga qoriga waan dagaalamayada ku haystaa, waa naga joogsan oo qori baa loo soo qaaday halkaa baa laga. Laakiin ninkan saddexda lugood ku kala jooga kaasi isaga ubaa dhib wada oo saddexdaa reerood ee fidnadu ka dhex socotaba laga yaabo inuu isagu ka dambeeyo. Puntland buu ku dhex jiraa, Somaliland buu ku dhex jiraa, waxaa kaloo ku dhex jiraa maaragtay SSC. Warsangeligaasi dhib baa halkaa ka saara oo anu si fiican baan ugu kuub galay. Marka Warsangeli oo dhinaca isku raaca ama xumaan u wada qaata sida ummadaha ama wanaag wada qaatoo dhinaca isku raaca, kolba weji kala yeeline. Iyadoo halkan ka taagan tahay halkan la shirayay Muuse Bixi, iyadoo halkan ka taagan tahay waxa wejiga weeyaan. Marka iyagana halkaa inaga dhig. SSC na waxaan leeyahay war sidiinii hore ku ahaada, wixii naxajista gaarka iska haya, hasaaxanina hurdada yaanan inagu gaadina, is ilaaliya ayaan leenahay iyagana. Marka tani dagaaladan iyo waxa socda waa hagardaamo lagu samaynaya dowladdan cusub baa ayaa hagardaamo loogu samaynaya, kolba meel wax lagaga furaya. Halkan iminka waxaad ka tiri tii Dacwaley horaa loo dhameeyey, soomaad ogan doctor Dubad yaa meeshii Dacwalaysa hore looma dhamayn, waa la aamusiyaa tiri, soo maa? Maxaa de halkan jira? Halkan maxaa jira? Halkan maxaa jiro oo balaayada halkan ka qiiqaysa waa maxay? Ma dadki ma garaadkiibay beeleen? Dadku ma dadkii wax garanayaa yaa dhammaaday? Dadku maxaa meesha kasii noqday? Halkan barigeed sheegayso maxaa kasii noqday? Qorigaa un la isku sito, dadku miyayna fikiraynay wakti dambe iyo wax kaleba ay ka fikireen? Ma qori unbaa la siday ilaa weligoodba, ilaa iyo 91-kii Siyaad Barre markuu meesha ka tahay ilaa maanta dagaal unbaa socda meesha. Maxaa dee markaa dadkaas miyayna aqliyin? Dacwale waa la dhameeyaa tirsan, maxay u dhammaan laadahay? Maxaa ku dhex jira? Waa ina la isweydiiyo. Halkan bariga maxaa ku dhex jira? Dee dhib baa jirto.
Dad cudur ayaa ku dhex jira, dilaal baa ku jira, balaayaa ku dhex jirta. Ilaahay ummadda kuwaas ha ka qabtaan leenaho, dantooda ha gartaan baan leenahay.
Sax.
Halkaa iga dhig. Ninkani maaragtay Maayar Moogana dee waata islaan kastoo shaqadlaheebaa dee na xisaabi na kidhiish na same. Dowlad baa wa xisaabiso, baarlamaan baa wa xisaabiye, waxbaa wa xisaabiye. Iyaguna dee waa kacdoonkii unoo ninkii dee miskiidka wax la ninkii koronka unbaa ka dambeeya waxaas, iyakii unbaa ka dambeeyo maaragtay cufkan maaragtay iyo naagtan maaragtay gosha laleeyahay balaayadan baa ka dambaysa. Marka ma doonayaan sac sac labana hoos u jiidayso, labana kor u jiidayso, miyuu kacaa doctor Dubbe?
May, may.
Somaliland maanta halkaabay taagan tahayoo hadday dhaqaaqi lahayd ay wax noqon lahaydba hoos baa iyaa loo jiidaa. Reerkan baa masiibo qabo hoos u jiiday ummadii Soomaalida oo dhan, dadkii Somaliland ku diray, ilbaabadii oo dhan ka soo wada xidhay. Walaa Xamar bay tegi karaan, walaa Jigjigay tegi karaan, walaa Jibuuti bay iman karaan, maxalkay tegayaan de maanta waa kane marka uu maanta ninkii haa halkay tegayaan reerkaasi?
Cajaayib. Xagee la tegi? Xagee loo baxayaa? Xagee loo baxayaa?
Somaliland, dadka reer Somaliland waa inay fikiraan ay reerkan iska qabtaan, yidhaahiin war naga tagada, ummadii baad nagu afaysan, ilaahay afani geliya, naga tagada.
Xagee? Sax.
Hadalkoogaa unbaa socda, hadalkooga unbaa socda.
Waa gartay, waa gartay.
Afartii bayna garje ka soo xidheen. Markay afartii bayna garje ka soo xidheenna, markabka yaree u imanaya maaragtay Hargeysa, markabka yare Hargeysa imanaya ee meel kale aan gaadhin, inaale Burco wixii ka shisheeya xaaraan bukayo ma tagaye.
Ha. Ha. Haye. Haye. Ma tegaye.
Halkan harta Sheekh anaadeeta ma tagaayo oo wixii ka baxay ma jirto, albaabada loo soo xiray.
Sax. Waa gartay.
Halkii yaraaye dee boqoradii yaraaye halkaa Berbera markabka soo galana, aniga iguma imanaysid baa lagu yidhi Doctor Dubadow, aniga iguma imanaysid, anigaa ku xakumi, anigaa dhul kale, anaa meesha le. Marka uu annaka nagu cashuurayaan low yacade ay qofkiiba madaxiiba 5,000 ay ka qaadayaan, 5,000 oo faran ay ka qaadayaan.
Ha.
Maxay ka dhigan tahay meeshaas? Annaka halka nin habar waa loo fadhiisto maragta naga guri jira lacag inaa iminka la bedelay in kale mooyi.
Waxaana waa ka naxay iyaga u taallaa dee annagu ma kala.
Marka meel kastiba iyagaa fadhiya, maxay ka dhigan tahay dadka kale ma ay u samaynayaan?
Waa gartay. Waaye.
Iyakiibaa saale, dadkii kalena inay ka guraan bay doonayaan. Dee marka nin kastiba meeshiisa waa inuu oo Burco, reer Burco wuxuuga waa inay reer Burco iska yeeshaan bo gobolka Sanad waa inuu wixiisa iska yeesho, Awda waa inuu wixiiga iska war meesha lagu kala tego.
Waa gartay. Nacam.
Waa ninka lagu soo magacaabay, dawladdu kuu soo magacaawday, ogolow weeyaan, ogolow.
Ahey. Exactly.
Waxaan dalka lagu wado waxa weeyaan kunka faranee ka soo baxa Low Yacade, ka Xaashin ka soo baxa, ka kalaha Burco ka yima, waxaabaa laysku ururiyaa oo dawladdu ay ku socotaa. Haye, aniga unba waxa oo dhan haddii uu ninkan ero uu qaban waayo, ninkii sidaa u hadlayna waa in qaraar laga qaato. Waa qabyaaladii oo iska cad oo baasha abur marka hore waa la dul dhigdhigi jiray. Waa in qaraar uu ka qaato dowladdan maaragta ay maaragta meesha timid, waa inay qaraar ka qaato oo jirjiraacan iyo waxaan dowlad kuma soconayso Doctor Dubbado. Jirjiraac iyo wax la isku maaragtay wuruuriyo kuma soconayso. Oo koranka ma cid baa ku dhawaaqi jirta oo la ciyaari jirta?
May.
Cidba lama ciyaari jirine, sirdoon balaayiyo balaayaa ku yimid jirta oo hadalkaaga waa afkaa lagu sheegay iya.
Alaankaa waxaan u malaynayaa nin ciidagala ah oo curyaan ah ayaa markii uu qabsaday yidhi xaafadda yadan cashuur laga qaadi maayo.
Ha.
Alaankaa waa xidhan yahay ninkii, iyo inuu sheen ku dhintay ba war maayo.
Hay. De waka de sidaa waa inay dawladdu hadday awood yeelan weydo ay adkaan weydo ay dadkeedii nidaam sharcigii dawladdu hadduu socon waayo waxba kama jirayso oo haddeeto xilfaha loo qaadaya.
Malaa adaa gaaniisa.
Waa adigii arkayay maalintii dhawata koronkii oo madaxtinimada ka tegay sidii orod meesha ugu galay inuu yimid in kale ma warkiisa ma haysa.
May.
Maalin dhawata waxaan maqlayay lacag baa la ururinayaa oo soo dhaweyntiisaa la isku diyaarinayaa. Bal ka waran.
Bal ka war.
Ya inaa magaalada Hargeysa oo dhan la soo dareeriyo oo si aan cidba loo soo dhaweyn loo soo dhaweeya ayaa laga wadaa in qof nafaray inuu soo dhaweynin odayga. Haddii uu na maqlayo, ma garanaysaa, ragga dowladda qabsaday isbeddelka hadday na maqlayaan maanta, Muuse ninkii koranka dhulka maaragtay baadiye dhulka dhacay ee ummadda isku wada diray ee dhagarqabaha markuu soo dego qof dikad istaago oo soo dhaweeyo calan la joogsada yaana la arkin. Haddii kale meesha odagana iskaga taga dee ninkaa u celiyo. Waa sidaa weeyaan.
Abtii waa meel meesha lagu yidhaa Iceland maaragtay.
Haa.
Maqaaxi ka laga furayo
Haa.
ayaa dilaalkii loogu yeedhay.
Kow.
Xadhiguu ka jaray, lacag buu ka soo urursanaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. De waa saase, soo dhaweyntii baa lacag loo ururinayaa, waxaa la doonayaa in si aanan si aan si aanan loo soo
Ilaahayow, Ilaahayow ku magan Ilaahayow, Ilaahayow ku magan galay.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo dhaweeyay, yaa arkayaba cidba diyaaradda unbaa markuu kasoo dhaadhacayana aan araray macalamaad dikadaha lala
Maye, horta alaabta kuu warramee, nimankii reer Hargeysa waxay ii soo warrameen.
Haa.
Erey bay soo siiyeen, ay yidhahdeen ninkaa intaa naga gaadhsii. Waxay yidhahdeen wax markii horena 6 saacadood ayay waddooyinku xidhnaan jireen.
Haa.
Marka koranku tegayo meeshana haddaad aragto nin koofiyad casoo dee qori la taagan, waa argagixiso, soo ma ogid?
Haa, waa khalaas.
Inan uur hadeegeg, inan uur leh, islaan xanuunsanaysa, mid adeeganaya, waxaa la odhan jiray madaxweyne baa maraya, waddada ma maraysaan. Sidaasaa gaajo iyo haraad waxaa lagu leeyahay gooruu tegay Ciro iyo gooruu soo noqday iyo wadda la xidhay toona maanaan aragay. Horta durba caafimaadka noocaasa magaaladii Hargeysa ayaan ku haynaa ee naga gaadhsii. Reer Hargeysa ay soo sheegay.
Waa la de taa ha la hele, taa waa la helay ilaa wacdara la dhigo. Eeg, ta aananu kasii yaabanahay, waxa laysku ururinaya, waxa la odhanayaa Muuse Biixi baa imanaya maanta erboorka ilaa iyo aqalkiisii ilaa beertii maxay dacashaad odhanaysa Cusmaan Dacash, wixii oo dhan baa la qabsado, dad sidaa loo dhiga la rabaa oo lacag baa qaaraan baa la bixinayaa iminka Doctor Dubadow. Lacagta dadka lagu soo bixinayo ee halkaa lagu joojinayo ee biyaha loogu shubay dikadii iyo Hargeysa oo dhan baa soo baxaysa de. Eeg, marka makanaa madaxweynaha mise kanaa madaxweynaha?
May. Waata la yaaban yahay.
Waa inaa la kala saaro qof inuu inaa amar la bixiyo, qof inuu dikada soo joogsan waa inaa la yidhaahdo oo sidaa baasha u timaado. Muuse Biixina gaadhigiisa waa inaa lagu qaado, aqalkiisa waa inuu tego terminay. Sidaabay ku dhantahay arrintu. Maaha bakaabakaa iyo dowlad magacan iyo ruwaadan iska dar.
Waa gartay.
Haddii sidaa dadku dikada usoo wada buuxsamaan, Muuse Biixiyow waa meesha dib ugu soo noqo qabsaan leenaha annagu hadeed madano buurta ha jirdhe kowdhe.
Waaye.
Doctor Dubadow dee waa ku salaamay beryahan, dee waa kala maqnay.
Aad
waa kaa dee dhulku waa khayr. Sida dee maaragtay maayar mooga looga laalaada baa dad badan oo khayrka ka shaqeeya looga laalaadaaye. Wad in badan oo meesha komanteerka soo qorqoraysa beenaala beenaala ku haysoon arkayay. Kuwaana bolooga wada saar intuu soo qoray muu soo hadlo.
Waa saaray badde, waa wada saaray.
Hadduu nin yahay. Intuu soo qorayo muu hadlo, uu yidhaaho waa sidaa iyo sidaa, ereadiisa ka jeediyo.
Ma jirto. Waa munaafiq dee.
Haa. Waa kuwii gunta ka dhegaysanaya wa ee dadka warka loo soo diray adeecadda inay soo dhegaysta la odhanaya wixii ka socda.
Waa munaafiq.
War annagu cidna uma joojinayno, Doctor Dubadna waa mujaahid, cidna uma joojinayo. Dadkiisuna asxaabtiisuna cidna uma joojinayaan. Meesha waxaan ka hadlanaa Australia ka soo hadalna, waxaan ka hadalnaa Jabuuti ka hadalna, Garowdaa ka hadalna, meel kastaa ka hadalna, meel kastay joogta adeecadeed waa diyaar. U sheeg sidaa intaa baan u sheegayna.
Waa sax.
Yaa.
Waa sax.
Cidna uma joojinayno, annagu waa ballaarannahay, waa dowlad sal ballaaran baan nahay. Cidna uma joojinayno, cidiina hor timaadana waa jiirana waka. Waana uga baxa haye.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ciisihii iyo Isaaqiina sheekadoodii waa la dhegeysta soo ma?
Ahey, ahey.
Ya.
Aniga u saaray.
Labada nin wada tagtan. Ya, ninka yaru ninka ka hadlaya waa nin yaroo reer Jabuuti ahaa. Halkan buu jooga, halkan buu ku koray, wax walbuu ahaa. Wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha xagga dhalinyartu ahaa oo madaxweynaha gacanta saa usoo qabtay. Ismaaciil Cumar baa gacanta saa usoo, markii dambe uu isbedelo, ninka kale u galay. Bal ka waran.
Bal ka waran.
Haddana waa ka halkaa tegay, maanta iska noqday dee reerkiisii wixii uu ahaan jiray uu iska noqdo, bar wixii ahaan jiray uu iska noqdaa, uu iska noqdo. Dee waa ka lacagtii sheegayna soo baxdee halkaa waa ka maaragtay adeer lacagtaa iska soo celi. Allahu mustacaan. Waa ku salaamida dadkan hadal badan waa
Aad baad u mahadsan tahay aad.
Hay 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 hay.
Aan idinka qosliyo, aan idinka qosliyo. Eeg, anigu bidow ma ku sheegayo, camalkaagu iyo ku sheegin.
Business la magac. Waxaynu maanta xadhigga ka jaraynaa ganacsi cusub oo aynu ku daahfurayno magaalada Dublin, dalka Ireland. Ganacsigaasoo ah business la magac baxay Likazin, oo runtii franchise ah oo Yurub iyo Carabahaba branch ku yeelan doona. Dhiirigelin baynu uga nimi dalka UK. Marka waxa weeye aad iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye dadkeennana in ganacsi noocan oo kala furtaan oo ay mustawihiisu sarreeyo oo international, aad iyo aad baynu usoo dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay waa tallaabo kor loo qaaday. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inamada tan dhallinyarada ah ee iyo odayaasha ganacsigan abuuray in Ilaahay u barakeeyo. Aad iyo aad bay farxadina ku tahay meel sidan ugu wax badan oo u weyn oo ummadda aynu maanta caalamka wax kula qaybsanayno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xadhigaynu ka jaraynaa, waana ugu ducaynaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ninkii taasi ku dambeeyey dilaalkii waa waxaa inta wax yar la siiyaan kaale xadhigga nooga jar. Waa Iceland, Dublin waa capital city, waa cariga Irish. Halkaasuu maraya inta in yaroo beriisa iyo wax looma dhigo. Horta qofka noocaasa dadka daba socdow miyaadan ka sii xawayaansanayn? Loo yeedhanayo kaale xadhigga nooga jar. Wakaa boqor baa ugu yeedhisa juwaali iyo dhagadhigiina dee soo xidha iyo weesaqyadii bal boqor Fahad u geeye aa dhagadeeye. Ay horta waxayna haystaa waxaa weeye ciyaalkiisina dhaameel buu la doonaya, agaasime iga dhig, wasiir iga dhig. Kuwa kalena wuxuu leeyahay haddaanu nahay Habar Jeclo waxaa naga go'aana inaanu tigniko. Dee kaalay baashi eeg xaguu maraya? Islaam buu joogaa, yuuse dagaal gelinayaa inaan aanu dhalin kiisiina dhaameel iyay u taallaase handikaabka handikaabku dhalay ee uu ka caqli batay ee inankiisa dabka gelinayo. Not me, aniga maaha. Kaad la hadlaysaa aniga maaha, ma aha aniga, wallaahi baanu aniga ahayn. Ya meel kalead ka huguntay, huguguf huguguf. Marka waxaan leeyahay Axmed Cali Caynabow, inaad bilaa abaal ina gumeeda tahay kuwii ku koriyey adoo duufkaa da'ayo ee iskuullada kugu daray ee dabadaa kuu dhoofiyey ee Holan ku geeyey, inaad maanta aad adigoo safaarad kala ah maxaad markaa Habar Awal u noqon weyday markaad duufka lahayd? Yaa war markii duufku kaa daayey maxaad Habar Awal u noqon weyday ee Yuhuud aad istijada u dhigdhigaysay? Abdi, abdi, abdi Yuhuudow, abdi Yuhuudow, walaashaabay dhashay kumee inan gumeed, inan gumeed dhalay ee haddaanay asal ahayn saasay ku arooraan. Bilaa asal, bilaa asal dhalay wey alaas ku aroora. Wallaahi baanu Ciise Muuse beriis uu leeyahay cunin oo meel Ciise Muuse leeyahay uu taagan yahay aanu arag. Markaasay isqaadqaadaysaa weliba waa la hanjabayaa. Muxuu yidhi? Ya muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Ina hebelkay fadal muxuu yidhi? Markuu sida luboga qaawanaa leelka soconayay, haddii aanan luunkaba ka rogin looruma gaadheen, haddii aanan luunkaba ka rogin looruma gaadheen. Haddaanaan waxbarin oo huyuman ka dhigin lurbanna ma gaadheen. De maanta midda kale aan idiin sheegaya, reer Sahal iyo reer Wacays markay Berbere ka hadli waayeen ee niman shiikh ilaa Burcadega yaa oo deerayahani sheegtaan, miyaanay rogmad ahayn? Miyaanay rogmadka walaalkeed ahayn? Ile dadkana shalay may dhalan oo istubadh ma ahae, waynu isgaranayna hebel iyo hebel baynu isu garanaynaa. Waydin sidee Soomaalaay, Soomaalaay? Yaa ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay saaka aan ku soo gunaanadaya, aan ku soo gabagabaynaya, Imaaraad inaga daayay. Waa dad islaama haddaad tihiin. Haddii aad imikaba ciroy isku daydo Imaaraad, aaladdan aday kaa shaqaynaysaa iyagu, waayo Xuutigii halkanuu taagan yahay, gantaaluu la taagan yahay, Waa shuf. Siduu u galay Sacuudiga u qabqabanayaad ogey, siduu Talaabiib u duqaynayaad ogeyd. Ha isku gelin, ha isku gelin, ha isku gelin. Waxaad cunaysayna cuntay, waxaad dhalaysayna dhashay, aakhira cilmi baa taagantay. Carruurtaadii waa wada Finlander, waad maalin baad ka bixi kartaa. Sida koron dhaqlo oo kale laguma haysto guryo aad dhacday, waxba laguguma beera, laguma daba socdo. Ilaahay ka yaabo shahaado ka joog baan ku leeyahay. Waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog buur. Waa yahay ina mooginayn kaartiisa wataa iyadaanu soo dhixin, wataa idin timi, wataa idin timi. Intaasaynu saaka
Idin muuqda sawirkiisa.
Soomaaliya aynu kusoo gabagabanaynaa. Waxaynu kusoo gabagabanaynaa ninkii masaajidka xaarka la galay ee Xamar shaambadda la ordayey. Waxaan u sheegayaa nimanka Hawiye ee maanta ordaya Xalane ka ashkataynaya, waa ceebtaas isku qabsada ila isku reer baatiini. Markii hore wadinkii la safnaaye ka safta oo sida uga safanaydeen Farmaajo kana uga safta aanay ahayn. Dee baryootan iyo calaacalaa TV la soo gashaan waxaanu aqbalayna maaha. Ficil baa loo baahan yahay, ficil ayaa loo baahan yahay. Looma baahna biti iyo bataa iyo Xalalaan ka ashkataynayahay. Ku qabsada oo ninkan soo fadhiisiya, waayo waxaa iman doona waxyaalo fara badan oo aynaan ka sheekayn karayn oo ninkaas gacanta kula jiro oo aynaan ka sheekayn karayn ayaa iman doona. Yaa nimanka muslimiinta waxaan leeyahay ninkaa duulduul idinkoo dameer baktiyaysa dilaa dhaanta. Wallaahi baanu dad ahayn oo bilaahi ahayn oo tollaahi ahayn. Waniga haadiidiin mare ma yeedhaan sac dhalaya ninku ka baxsan waayey ee dhigadeeyey ayaad Hargeysa ka raad raadinaysaa. Iska daaya waxaa, iska daaya oo rag waaweyn doonta ku jira dila ku.